Munaasabadan oo haytay toos heer sare lahan agaasimi islamarkaasna iyo ka qalan bedeladaayeen in ku badan 100 arday oo baratay kuliyado shalduwan iyo geekale ka goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waana dufcadii afraad ee ku qalan jibida Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Munaasabada sida quruxda badan lahan agaasimi mehe ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, xubno ku tirsan golaha wasiirada, barofesoro, waalidiin iyo qaybo kale ee bulshada. Ku qaybgalayaalka munaasabada mayo hambaliye andarena ardayda geeka qalan bedeladaasi iyagona ka amaanay sidii iyo hanka dhabar adeegeen anti geeka heerkan iyo hadeeran mayniyo ka dhiirageliyeen anti sii wadan dadaalka walbarasho salanka duul horumarinta walbarasha oo horey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uusan sheegay. Gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji aan ka horeyntii sharxaad kobiyi kuliido iyo bardeen ardaydun geeka qalan bedeladaasi.
Runtii weliba dhigataa farxad lahan kooba korno, runtii weliba dhigataa guul la taaban karo, maadaama Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo hayta jaamacadda guureyti Koonfur Galbeed Soomaaliya kusuubi geeka iyo dawaal dhigayta munaasabadii afraad ee qalan bedelashada oo runtii ka qalan bedeladayaan arday kulundhaafasa 103 arday. Ee runtii weliba meelun ka hambaliyey anoo ka hadalow magaca kiikay iyo kan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, hambalyo iyo bogaadin iyo weliba diray dhammaan ardayda qalinjibiyahayta oo runtii gee iska jaran ilaa ay dhowr qaybood oo hata meelun sheegay oo ayin tiradanka badan kulliyadda caafimaadka ku baxeen.
Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Koolkooliyow iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John oo qayb ku hay ku qaybgalayaalka munaasabada yaa dhinajo ku hadlay goobtamayn iyo ku hadlayna muhiimadda yeelata walbarashada.
Shakhsiyaadka waqtiga dheer ha geli, juhdiga ha geli, isla markaasna lan hambalyayo waana lan do-ay muhiimadan taasu mayba siinka hambalyayanaha ardayda boqol dhowrka qofe qalinjibintiin iyo qalan bedelashadiin terminologyga isin isticmaalaan ba siinka hambalyayana mayna dareemana in geedkiisu ku heli doona meelihiisin geedka roogdan isin sii wadi doontan walbarashada ilaa iyo isin gudarasaan xeerarka gadambe doctorate iyo PhD holderkii intii ku darasaan intii wada doontaan file dadbadaas kula dardaarmay meelun oguna mayba siin haado doona garab iyo in siinagana dhiirigeliyayaal. Shaksiyan ka golaha wasiirada ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mayba in ata farxad goone, waayo Jaamacadda Koonfurta jaamacadda iyo meel ku yaabahe diinida roogan meelu iyo board of directorka guddoomiyaasha Cabdifataax injineerka intuu ku hadalaay in oo maybe in kuwan hayn, laakiin anamay jaamacadda goone ka ataa jaamacaddan jaamacaddii ana 2012 aan ku qaadayo nursing diploma nursing associate.
Waxaan mahad ballaaran ku soo jeedinaynaa haddii Ilaahay idmo Jaamacadda Koonfur Galbeed iyo boorkeeda, ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda, barofesoorada dal iyo dibad joogaan. Dhammaantiin shaqo fiican ayaad qabateen, waan idin bogaadinaynaa. Shaqada ummadda u haysaan tan annaga u hayno waa isku mid, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idmo, waxaan idin ballan qaadayaa anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wax allah wixii wasaaradda ugu baahataan in ila fududayn doono sida haddaba idin fududayn, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon idin ballan qaadayaa dhammaan ardayda maanta qalin bedelatay ee fakultiyada kala duwan ee ka barteen jaamacadda, wasaaradda shaqadii shaqaalaha liistigooda inaan gey doono haddii Ilaah idmo sidii loo helo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo hambaliyey iyo bogaadin andiri ardayda geeka qalan bedeladaasi maynuusa ka dhiirigelin iyo sii wadan dadaaljo walbarasho.
Maanta inaan la qaybsanno farxadda ardaydan qalin bedelatay oo ka qalin bedelatay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo 103da arday ah, inaan dareenka annaga tusno oo muujino inaan kula faraxsannahay, inaan ognahay, inaan maxay ahaydee farxadda la qaybsanno, waayo muhiimadda ugu badan oo inta isugu nimid. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa oo wax weyn noo ah oo sharaf noo ah in waxbarashada aan dhiirigelinno. Nin kastoo arday ah oo reer Koonfur Galbeeda oo waxbaranaya aan waxbarashada ku dhiirigelino. Saa la socotaan, waxa ugu weyn oo muhiimadda ah waxaa weeye waxbarasho haddaysan jirin ma laga baxaayo jahliga, Ma laga baxaayo fakriga, ma laga baxaayo gumaysiga, ma laga baxaayo dulliga, ma laga baxaayo indhala-aanta iyo maxay ahayd dabkudhicidda lagu jiro maanta lagama baxaayo. Waxay u baahan tahay wax kasta oo la qabto waxaa hormuud u ah waxbarashada.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay intii dowladuusa hogaamiyo iyo wadda qorshe lagu hormariyo sida lan helo lahay goobo walbarasho oo tayo leh.
Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan dhiirigelinaynaa oon soo dhoweynaynaa bahda waxbarashada iyo in la kor loo qaado waxbarashada lana tayeeyo waxbarashada Koonfur Galbeed insha Allahu. Sida aan horay u ballan qaadnayna, waxaan samayn doonaa inaan qayb ka noqonno oo aan bilowno qoristii alifmayga oo aan rabno hadduu Ilaahay yidhaaho 2 bil kadib ilaa iyo Abriil ama Juun ama Juulaay midkood inaan furno oo la bilaabo dhigistii alifmayga, ayadana qaybta ugu weyniyay ka mid tahay. Waxaa kaloo mas-uuliyaddeedana saaran in ardayda dadka reer Koonfur Galbeed, runtii waxaa jira daruufo iska tiro badan, inaan hergelinno oon dhaqan gelinno iskoollo ay dowladda leedahay oo lacag la-aana oo ardayda Koonfur Galbeed oo aanan awoodin iskoollada brivatka inay tagaan ay tegayaan, ay wax ku baranayaan aan suurtagelinaynaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaah sanadkan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Runtii sharaf weynay ahayd maanta dadka reer Koonfur Galbeedna usoo hoyatay. Jaamacadda Koonfurta Soomaaliyana waxaan leeyahay hambalyo bilowgii aada bilowdeen. Waa ogtihiin waxbarashada Soomaaliya marxaladdii ay gaartay iyo meesha laga soo bilaabay markii uu burburay kacaankii iyo dowladdii jirtay, adeegyadii bulshada oo dhan ay gacanta ka baxeen. Waxaa si gooni ah gacanta ugu hayay dad waxbartay, dad ganacsato ah, dad muwaadiniin ah, dad wadaniyiin ah oo ayaga isxilqaamay oo si gooni ah isu xilqaamay, oo ay ka mid yihiin dadkii abuuray waxbarashada oo aqoon-yahanada ahaa, brofesoorada lahaa, oo iskoolladii brivatka ahaa sii haayay, gacanta ku haayay intii laga helayo dowlad dhammaystirto baahida waxbarashada.
Maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo shahaadi sharaf iyo guddoonsiiyeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, taasoona ku turjumaasi dadaalkuusa la garab surunyay bahda walbarashada. Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya maya kamid ah jaamacadooyinka kiyaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waana dufcadii afaraad ee ku qalab tan iyo markii la aasaasay jaamacadda. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.